Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa dhagax dhigay qodista riigbiyood laga hirgelinayo deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi. Riigbiyoodkana uu deegaanka Cali Ciise ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xildhibaano, cuuqaal iyo waxgarad tiro badan oo ka soo jeeda deegaankan Cali Ciise ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey riigbiyoodkan ugu deeqay deegaankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inu soo gaadhay riiggii muddada badan aynu sugaynay haddaynu nahay bulshada deegaankan ee inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuu soo gaadhay deegaankeenna, hawshiisiina wuu bilaabayaa.
Kale oo hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ballanqaadkii uu noo ballanqaaday, goobtan ka ballanqaaday, goobo badan ka ballanqaaday, rumeeyey, Ilaahayna u suurageliyey.
Runtii riig in badan laga foolinayey oo wasaaradeenna biyaha laga sugayey oo madaxweynaheennu uu ku ballanqaaday ayaa maanta yimi oo aynu dhagax dhigiisii isugu nimi. Ayaa runtii dawladduna wixii ay qabatay dhammaanteedba noqonaysaa wax lagu guulaystay oo loogu duceeyo oo ay ajar iyo abaal labadaba ka helaan, degaankuna uu isna ku noolaado, degaamada kale ee shishe ee ka shisheeyaana ee baabuurta usoo diran doonaana runtii ay ku majeertaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu biyaha inoo fududeeyo oo sidii ugu fudud ee lagu gaari karo iyo biyo dadka iyo dalkaba anfaca Ilaahay ka dhiyeelo. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku jiray anigu odayaashii u tegey 2013-kii baan umalaynayaa ee ka codsaday deegaankan Duruqsi degmada xukunto ee oomanaha malaha dee 500 ee sano in ka badan la yaalay, wax kasii guura iyo wax kusoo guuraba in halkaas u baahan tahay riig. Marka labaadna nolosha wixii ku xigtaa waa biyo. Biyaha waa nolosha halkii ka bilaamaysa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi wax kastoo aanu abuurnay waxaanu ka abuurnay biyo. Maanta waxaan leenahay midhihii iyo muqmadii oo inoo taallaa. Aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay.
Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay biyo macaan inooga soo saaro. Ceelkaa waa la sheegay, Cali Ciisaa dalbay, iskuulkaa loo dalbay, degmadaa loo dagmay, Duruqsi baa dalbatay.
Waxaa weeye riiggan halkan iminka taagan waa riiggii sannadahaanu daba soconnay, in badan la daba socday. Ku talagalkiisuna wuxuu ahaa Cali Ciise in iskuulka Cali Ciise laga taago. Waxaase kalifay iminka inay halkan timaaddo seerfaygii laga qaaday halkii biyaha ugu dhoweyd ee ugu biyaha badnayd ee ugu dhoweyd ayay noqotay halkani. Markaa Cali Ciise iyo Bilcille iyo eryadina waa isku mid, halkii laga helaaba waa halkii kale.
Madaxweynuhu markuu halkan yimi afar mashruuc ayuu degmada Duruqsi, gaar ahaan iskuulka Cali Ciise, u ballan qaaday. Afartii mashruucba way fuliyeen. Afartii mashruucba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu fuliyey. Ceelkana ugu dambeeyey MCH-ka, deyrka iyo miisaaniyadda ayay ahaayeen. Intaas oo tacab iyo runtii ku yimi. Markaa madaxweynuhu baahiyaadkii kale ee degmadana oon daba soconnaa, waana fulaya inta kala hadhay.
Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kana baryayna. Madaxweynaha inoo soo abaabulaya keenayna waa ugu mahadnaqaynaa. Maanta dee waxaa jirtaa shuqul gaalaadoo la yidhi waxaa la yidhahdaa geophysical survey oo cirkaa lagu baadhay, waxa la maanta waa la hayaa. Haddii agaasimaha guud baa dee halkaa inooga warramaya, haddii uu gaadhayo riigu, haddii ay tahay baholaana injineeradu yidhahdaan biyo ma soo noqdaana meel bay galaan. Bal waxaan leenahay agaasima guud ha laga baaraandego oo bahalkaa laba jeero horaa la hungooyo. Maanta in Ilaahay inagu guuleeyey inuu ka baryayna dhammaanteeni. Idina waa idiin magac wasaarad ahaan, shicibkana waa u dan, dowlad ahaanna waa u magac.
Hadal kale ma yaallo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu arrinkaan isugu nimay riiggaa biyaa ah ee maanta ay u heshay qaybta degmada Duruqsi in Ilaahay aynu ka biyo gaadho oo Ilaahay inoo soo dhoweeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Aynu u mahadnaqno marka hore Alle u mahadnaqno, marka labaadna xukuumaddeenna biyahayna soo gaadhsiin aynu u mahadnaqno. Inuun baan anugu ku daray intaa Maxamuud Dagalaab kolley tacabkii haddaynu keennay tacabkeenu mid mirdhala ha noqdo. Wasaarad ahaan idinkuun baana maanta dee noo aqoona, idinku baana noo arrin ah, idinku baanu marti idiin nahay. Madaxweynuhu hawshii soo fuli, laakiin idinku waxaanu idinka codsanaynaa inuu mid intifaac leh halkaa iyo ka u wanaagsan quality ahaan aad noo doortaan oo meeshaa biyo uma soo dhowaa Burcay u soo joogaan.
Dhulkan waa dhulkii la ilaawo, halkan iyo Balidhiig baa malaa imika laba riig la keenay. Haddii labadaas naga xumaadaanna waa tacab khasaar. Xukuumaddina waxba lamay harin oo keentay. Wasaarad ahaan xilkaas idinku idin saaray.
Waxaan kusoo koobayaa anigu runtii, Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo riiggaas, riigga halkan laynaga taagay, in Ilaahay nagu guuleeyo, in Ilaahay biyo inaga siiyo. In jiiddani waa jiid oomana ah oo runtii anigu halkan baan ku raaci jiray geela iyo adhigaba waqti aad imika dee u durugsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan garanayaa runtii dee anigu ninkii geel raaci jiray, inkastoo dhammaantiiba geel raaci jiray, kolley haraadka waa la garanayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynan ku guuldarraysanin ee ku guulaysano oo ka hela halkaa biyo macaan.
Ceelkii riigga ee aanu ku ballan qaadnayna, mudane guddoomiye, xildhibaanada qaarna waa heer qaran, qaarna waa heer deegaan. Markaannu halkaa u baxnay tashanay, madaxweynaha barobooska ugu horreeyey ciddii gaadhsiisay ee hor dhigtay in baahida halkan taallaa ay lagama maarmaa tahay, mudane madaxweyne, maalintii halkaa xafladda ballaadhan loogu dhigayey kow baanu ka ahay. Waxaase nagu wehelinayay wasiirada heer qaran, laakiin deegaanka ka soo jeeda iyo xildhibaanada heer qaran ee deegaanka ka soo jeeda iyo dhammaan dadweynaha deegaanka ka soo jeeda intaba anagoo iskaashanayna waanu madaxweynaha hordhignay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa in ballanqaadadayadii halkaa geedka hoostiisaanu ku ballanqaadnay inay maanta fuleen, si kastaba ha u yimaadaane. Wixii hadhayna dee waxba hagran mayno, waa dadaalaynaa, waana qabanaynaa. Kolley ma dhammaystirnaa, laakiin waa qabanaynaa insha Allahu tacaala. Deegaanka waxaa halkan loogu doortay waa deegaan ballaaran oo, mudane guddoomiye, waad arkayso, sideed xildhibaan Kaysamee, sideed xildhibaan baa dee laga soo doortay ama sagaal daruuroo Kaysa ka mid yahay deegaanka. Nin walba waad arkaysay, hortaada waa kii soo istaagay. Waa deegaan ballaaran oo waxaan ugu talagalnaan ugu dooranay Cali Ciise. Halkaana Burcayntaynu soo socnay waa adigii arkayay, halkaana koonfur waxa ka xiga masaafo dheer oo ilaa Itoobiya ah.
Sida halkan ka muuqatay arkaysaan, waa riiggii madaxweynuhu uu dhagax dhigay degmada Duruqsi ee tuulada Cali Ciise. Nasiibkii waxa u helay oo uu noqday markii sarveygii qoladii wasaaraddii biyuhu ay qaadeen inuu nasiib ay u helaan tuulada Bilcinleh uu jaar la noqdo Cali Ciise. Madaxweyne, annagoo kaa wakiila, waxaanu maanta halkaa ku joojinay riiggii, ballanqaadkaagina waanu fulinay, alxamdulilah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa maalin Jimce, saacadilijaabaa jirta, inuu biyo macaan oo wanaagsan aanu ka helno halkaa.
Marka la eego, saddex meelood baa survey laga qaaday. Saddexdii meelood meesha reliableka noqotay amaanu isna waa meesha keliya ee wax loogu tegi karo biyahaas inay dhanaan noqdaan iyo inay macaan noqdaan aada uma hubna ilaa hadda, laakiin inay biyo ku jiraan waxa weeye phase-kii koowaad ama meeshii koowaad aanu dhignay oo Bilcillo wax yar xaggan ka xigta. Waxa taas aanu ku darayna, haddii Ilaahay ka dhigo, in halkaa tuubo lagaga soo qaado oo dadku inaanay u aroorin oo halkan intay ka arooran halkaa tegin, laakiin inta tuubooyin lagaga soo qaado dabeedna ay halkan carruurta ugu yimaadaan, carruurta iyo MCH ka labada. Taana phase-kii labaad oo maanta bilaabmaya ayaanu ka dhigayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.